Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo foorar Dhuusamareeb ka tegi maysid.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan u magacaabay inuu noqdo uqeybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee Macawiisleyda. Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhowaan laga qaaday xilka guddoomiyihii gobolka Hiiraan, kadibna wuxuu ku dhawaaqay maamul cusub oo ugu yeeray Hiiraan State, isagoo sheegay inuusan aqoonsaneyn Hirshabeelle. Arrintaasi xiise ka dhalatay ayaa dhowr maalmood ka jirtay deegaanada maamulka Hirshabeelle, wuxuuna hordhigay dowladda Soomaaliya si uu dagaalka ugu laabto shuruudo adag oo ay ka mid yihiin in loo aqoonsado maamulkiisa. Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu maamul cusub ka sameeyey gobolka Hiiraan, waxayna ku heshiiyeen in dagaalka deegaanka ee Macawiisleyda dib loo bilaabo. Dagaalkan markii uu soo idlaadana Cali Jeyte Cusmaan la xalin doono. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo saaray wareegto uu ugu magacaabay inuu noqdo uqeybsamaha xafiiska madaxweynaha arrimaha dadka deegaanka ee Macawiisleyda. Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa gulufkii dagaal ee Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo abaabulka ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley. Dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa kusii baahaya gobolada kala duwan ee dalka, waxaana lagu wadaa in lasoo gebangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka oo weli ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud bilihii lasoo dhaafay, wuxuuna qorsho yahay in wejiga koowaad laga soo afjaro deegaanada maamulka Galmudug, kadibna loo wareego maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la rabo in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab laga bilaabo. Cabdixafiid Nur, warka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.